Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 1da bisha Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon mas-uuliyiin ka soo jeeda qowmiyadda Soomaali dhaladka ah oo ka soo muuqday golaha wasiirada ee uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Al-Shabaab oo sheegay inay dileen Soomaali u shaqaynaysay sirdoonka Kenya, iyo diyuurado duqeymo maanta ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee, daawada haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aada u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka soo jeeda qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ayaa xilal kala duwan waxa ay ka heleen golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa xalay saqdhexe lagu dhawaaqay amaba lasoo saaray guud ahaan golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Xilal kala duwan ayay ka heleen golaha wasiirada qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ee kal hore loo aqoon jiray Jareerweyne. Tani ayaa muddooyinkii u dambeysay ahayd ifafaalo guud oo laga dareemayey guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan qowmiyadda Soomaali dhaladka ah. Ilaa iyo 7 wasaaradood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiru dowle ayay ka heleen qowmiyadda Soomaali dhaladka ah golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle ee dhowaan lasoo saaray. 1, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 2, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. 3, Xildhibaan Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle. 4, Xildhibaan Sakariya Maxamed Suleybaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 5, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Showtaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Hirshabelle. 7, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaan toddobadaasi xil waxaa si guud u helay xildhibaano iyo shakhsiyaad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ee kal hore loo aqoon jiray Jareerweyne. Taasi ayaa qowmiyadda ka saldhigaysa in jiilalka kale ee soo socdana ay fursad u heli doonaan inay ka soo muuqdaan xukuumadaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, diyuurado duqeyn ka geystay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Coomaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay duqeyn ka geysteen diyuurado dagaal. Deegaanka Coomaad ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeynta lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ee deegaanka Coomaad, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkan, waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in xilliga duqeynta ay geysanayeen ay dhaqdhaqaaqyo ciidan wadeen xubno ka tirsan xoogagga hubaysan ee Al-Shabaab. Dad diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen jugta duqeynta, balse aysan weli kala caddayn karin khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab, iyada oo loo diiday in loo daawado halka ay ka dhaceen duqeynta. Diyuuradaha dagaalka Mareykanka ayaa inta badan duqeymo la beegsada saldhigyada Al-Shabaab, waxaana duqeyntani ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan xubno ka tirsan xoogagga Al-Shabaab oo ka gudbay xadka gobolka Hiiraan ay weerareen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegay inay dileen Soomaali u shaqaynaysay sirdoonka Kenya kadib weerar ka dhacay deegaanka Giriley oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dilay nin iyo walaashiisa, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa ku sheegay warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka inay dileen Cabdisalaan Cusmaan Bushaar iyo Aamino Cusmaan Bushaar oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen sirdoonka Kenya. Laamaha amniga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaanan weli ka hadlin dilkaasi labada ruux.
Balse waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor ay Al-Shabaab ay fagaaro ku yaala deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay ay ku toogteen toddoba ruux oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro gaadma ah iyo goobo faragaara ah ku dila rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonnada Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dhowaan soo saaray golihiisa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeenno iyo 26 wasiiro dowle. Magacaabidda golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa qaadatay muddo 2 sano ah tan iyo markii madaxweyne Cali Guudlaawe loo doortay dhammaadkii sanadkii 2020, waxaana muddadaasi shaqaynayey wasiiradii maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isu shaandhayn lagu sameeyey. Caqabado badan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ka haystay magacaabidda golihiisa wasiirada oo inta badan uga imaanayey kacdoonkii kaga fulay gobolka Hiiraan, balse waa uu ka gudbay. Dhinaca xildhibaan Geele Isxaaq Warsame oo ka mid a xubnaha la magacaabay islamarkaana laga dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa xilkaasi iska casilay, isaga oo aanan faahfaahinin sababta uu xilkaasi ku diiday. Geesta kale, laamaha amniga gobolka Nugaal oo la faray adkeynta amniga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa socod la xiriira dhanka kuurgalidda amniga ku maray waddooyinka Garowe si uu bulshada ula qaybsado farxadda 24 sanad guuradii kasoo wareegatay kadib markii la asaasay Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa kormeer ku maray suuqyada caasimadda si uu u ogaado sida ay bulshada ugu diyaargaroobeen 1da Agost oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay Puntland. Taliyaha ayaa bulshada gobolka, degmooyinka iyo deegaanada iyo miyiga ugu hambaliyeeyey maalinta farxadda badan ee la aasaasay Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska gobolka Nugaal maalintan bulshada reer Puntland ku weyn ugu hambaliyeeyey, isaga oo sidoo kale faray in bulshada loo dhimriyo, shaqo adagna loo baahan yahay in loo qabto. Guntii iyo gunaanadkii Daalibaan iyo Iiraan oo dagaalamay. Ciidamada Daalibaan ee dalka Afghanistan iyo ciidamada ilaalada xadka. Ciidamada Daalibaan ee dalka Afghanistan iyo ciidamada ilaalada xadka Iiraan ee ku sugan xadka ayaa waxaa dhex maray dagaal xooggan. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in mid ka mid ah saraakiisheeda lagu dilay dagaalka oo maanta oo Isniina ka dhacay xadka u dhexeeya gobolka Nimroz ee dalka Afghanistan iyo gobolka Helmand ee dalka Iiraan. Waddan kasta kan kale ayuu ku eedeeyey dagaalkaasi. Dhowr iska horimaad ayaa ka dhacay xadka tan iyo markii dagaalyahanada Daalibaan ay qabsadeen Afghanistan sannad ka hor. Iiraan ma aqoonsano xukuumadda Taalibaan ee Kaabuul. Xaaladihii saxda ahaa ee iska horimaadkii ugu dambeeyey ma cadda. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii baad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya Nigo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xigan ula kulantee, nabaday.